Igu tiri labada arrinba kuma suurtagelayso. Xumaanta adiga aad raadinaysid iyo cuqdada adiga kugu jirto gabadhan kuma jirto. Ilmahan way tarbiyeysaa. Okay, tan kale oo shaqaalaha ah aa sheegaysidna guriga ilmaha way la joogtaa. Okay, waayaha ku eriye, dhaawacay dhibaatada ilmahayga loo geysanayo ayakaa ii sheegay, maxaan ku xalin karnaa? Waxay igu tiri wax aan ku xalin karna ma jire, ilmaha naariyeysa ku geynin. Okay, waayaha ku eri, saas miya ahaa? Go-aankaaga ugu dambeeyey muxuu yahaan dhahay. Marka go-aankayga ugu dambeeyey waxaa waaye, igu tiri, wax ani ilmo ah oo aan kuu haayo ma jirto. Ilma waxaan haystaabay igu tiri, shahwada wiilkayga ayaan haystaabay igu dhahda, laakiinse wax ilmo ah oo adiga aa ku magacaaban tahay oo aan haayo ma lahan bay igu tiri.
Bisinka, bisinka.
Okay.
Haye.
Waayahaan dhahay, waa siday ereyga u tiri, waana soo saari doontaa Abdidaahir Calisow.
Waaye.
Okay, waayahaan ku dhahay. Waayahan markaa ku iri, maamadii aabihii aan la hadlay. Aabihiyaa waxaan ku iri, Sahal Siicow, soo dhawow walaal, aniga shalay ilmahayga adaa iga qaaday qaab qiyaano ay ku jirto oo saddexdiina aa kusoo wada tashateen aan ilmahayga la iiga qaaday, maantana ilmahayga waa laiga siicinoyaa. Aniga ninka iqabaa ku iri, maanta xaasaa ahay, ninbaa iqabo, ninka aniga iqabaa ku iri, haddii ilmahaaga ayakoo ila joogaan uu saas samayn lahaa oo habeen iyo maalin uu madaxa ka garaaci lahaa, see dareemi lahayd baan dhahay. Wuxuu yiri gabadha anaa u amray ilmaha inay dishana, anaa u amray, wayna tarbiyeynaysaa. Ninka aa ka hadlowsadna waxba ma iga gelin, aniga ilmahayga anaa dhalay, ilama biishid, waxna iigulama tartid, anigaana ka mas-uul ah, go-aankoodana anaa iskale. Okay, waayahaan dhahay. Hadda iyo dan waxaan ku heshiinaynaa baa ku iri, ilmahaygina ani igu wareejisid, wax biil ahna aana ku weydiinin, waxaana kaa codsanayaa baan ku iri si naxariis leh inaa ilmahayga ii siisid. Wuxuu igu yiri wax ilmo ah oo aan ku hayo ma jirto. Sheekada weliba saa afka ka dhahayo way ka xanuun badan tahay Abdidaahirow, aada laysku soo jijiiday, laakiin maadaama oo aan rabin inaan waqti badan ka qaato, waan soo kookoobayaa oo meelaha qodobada ayaan taabanayaa, laakiin haddii la dhaho si fiican detail ha loo galo, yani aaday u dheeraanaysaa. Okay, waxaa dhacday abti, aniga go-aankaygu waa u adkeysan waayey ilmahaygu saas loo galayo iyo familkan say ila dhaqmayaan. Sheekadii gabar Sacad ah oo ilmo habreed nahay ayaan soo dhexgeliyey. Maamadii lahaas waxay ku tiri, maamoy, gabadhan way silicsan tahay, ilaahayna uga baqdid baana fiican, ilmaha sida loo galayana si fiican ma ahane, ha lagu wareejiyo. Maamadii waxay iska soo jartay, yacni naagtan Soomaali ma ahan siday ereyga u tiri waay, laakiin waxaa dhalay Sacad baa dhalay oo u reer abti ah. Marka waxay tiri, ma Sacad ahaan baa rabtaa inaa iila doodid oo yacni aad tiraahdid gabadhan maadaama ay Sacad dhaleen anakoo Abgaala inaa isla kaayo soo barbardhigtid? Yacni sheekada maamada waxay u bedeshay si qabiil ahay u bedeshay, waa sida iyada hadalka ay u dhigtay oo Ilaahay la ogyahay. Ani marka waxaan sameeyey, markaan arkay heerkaas inuu sheekada marayso, maamadiina aan u jeeday inay ka naasacaddahay inay ilmaha isiiso, ayada iyo wiilkeedana inay heshiis ku yihiin arrinkan, ilmahayga dhaawaca iyo dhibaatada loo geysanayan aan u adkeysan karin, waan soo baxay. Maraykanaan kasoo duulay, Soomaaliya imaaday. Abtiyo, to be honest, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, ilmahayga si aan u badbaadiyo waa soo xaday, runa fiican.
Haye.
Marka waxaa dhacday ilmahayga markaa soo xaday 18-kii bisha oo hadda bishaan aan ku jirno aa soo xaday. Awood allaali awooddaa awoodid isticmaal, anigana anaa Xamarkaaga awood badan igu dhaha. Okay, saas miyaa baa ku yiri, Ilaahay baa tala saartay. Waa soo baxay, Xamaraa imaaday, intii qofoo la heshiin karaa la heshiiyey. Dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil saasna dad badan muu aqaanin, laakiin dad igu dhaheen xaafadiyaa soo arkay. Aniga marka hadal ma rabi hadhow inuu igu soo noqdo abtikiiskan, waa ogahay inuu dheeraan doono. Gabadha shaqaalaha ah anaa la heshiiyey.
Haddaan ku qaldanahay iyo haddaan ku saxanahayba, gabadha shaqaalaha ah ayadana waxay u adkeysan weyday dhibka iyo dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta u adkeysan weyday. Gabadha shaqaalahana waxaan ula heshiiyey waxay ahayd, maadaama reerkaas ay rabaan inay i dilaan, inaan ilmahayga nafsadoodana badbaadiyo, anigana aa badbaadiyo. Qorshe waxaa sameeyey marka aan ku samaynayo oon dhahayo, "Abaayo, adii ilmaha bajaaj soo raaca, aylaboorka iigu imaada." Wuuna ii hirgalay. Ilaahay baa runta jecel oo ma rabi aniga inaan ka been sheego. Waxaan sameeyey hadalkaas inuu hadhow igu soo noqdo, Soomaali weyn ay qalad ii fahmaan ma rabi. Ilmihii alboorka la iigu keenay, wiilashii saraakiisha ay caawiyeen. Wiilasha saraakiisha markay ay caawiyeen ilmihii alboorka, the last minutekii, 3 saacadooda ku jirnay, last minutekii ayaa waxaa lasoo diray. 5 saac iyo baray ahayd ee diyaaraddeena kiciisay. 5-tii saac iyo barkii oo 3 daqiiqa ay ka dhiman tahay waxaa lasoo diray ilmaha sawiradoodii iyo ayakoo la dhahay naag shaqaale ah baa ilmaha xaday. Markaas waxaa ila socday gabadha shaqaalaha iyo ilmaha, inteenaba u asraacnay. Okay, body buska markaan qaadanaynay baa ninka oo body buska naga jarayay oo albaabka taagnaa wuxuu dhahay ilmaha magacyadooda ku dhawaaqay. Markaas waxaa ku iri, "Ilmaha magacyadana sheegaysid ma la dhaho." Okay, saas miyaa igu dhahay? Haa. Waayahay, diyaaradii galna. Diyaaradda markii albaabka saa u xirantaa waxaa la dhahay markii kaamirada oo airportka la fiiriyay, cimrigaaga intaad nooshahay inaadan waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba. Waxaa ku yiri, "Hooye ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato abti meesha in lasoo saaro. Hooye ay habaartid," baa ku yiri, "laakiinse wax xaq ah igu habaar," baan dhahay. "Ilmahayga sidaan arkay loo galaayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay?" baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay. Soo raacday. Waxaa ku iri, "Abaayo, systemkana jire, maxaa la sameynaa?" Cunugtii marka reerkeedii iyo familkii la weeraray. Cunugtii familkeedii reerkeedi markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray. Sheekada way dheerdheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysanay, cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii anakoo ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay. Buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Cabdifataax miyaa, ma garanayo.
Ma aqaan.
Kobac TV la dhahaa. Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid xataa. Kobac TV-ga saddexda caruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waaye, saddexda ilmood oo la ciirsanayo waana ilmahayga waaye, waa kiiska hadda aan caawa ka hadlooyo waaye. Kobac TV-ga wuxuu dhahay si walba ha loo sheergareeyo ilmahan, kiisaskan kiisas badanaa ku lug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran tahay. Waxaa dhacday marka abti in la khalkhal geliyo, in dowladda Soomaaliya dadka ugu sarreeyay ay soo wacaan, xildhibaano oo Abgaala inay soo wacaan, inay ii hanjabaan, in laygu dhaho meelna kama baxsan doontid Soomaaliya, wax awooda kuma lihid, keligaabaa tahay, garab ma haysatid, ilmahan ilow ilow meesha inay kusoo celisid waaye. Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay. Oo mataqaanaa
Marka waxaan ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waaye.
Loola baahan yahay cid walba oo Soomaaliya.
Bal fiiri niyow, Ninkaan Cabdicasiis Riyala ma taqaanaa? Saqajaan noqdo moogtaa waagi hore.
Saddexdan caruura ee aad u jeedaan waa walaalo. Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay oo la baxsatay, dibna looma arkin. Caruurtan saddexdaa oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ashaar Siicow oo 10 sano jir ah, Khaalid Siicow oo 9 sano jir ah iyo Asiim Siicow oo 7 sano jir ah, dhammaantoodba Jarmalka ayaa laga keenay. Waxaana gabar guriga joogtay oo ka shaqaynaysay oo magaceeda noogula sheegay in la yidhaahdo Mumtaas, laakiin magacaas sax uusan ahayn oo ayada baxsatay, laakiin magaceeda dhabta uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud ayaa caruurtan la baxsatay. Arrintan qaybta koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas khatarta badan iyo degmada.
Bal fiiri Ninkaan inay ilmaha la baxsatay maxkamad baa soo xukuntay, ilmo iyo hooyadu wadatay. Yaa waxaa la leeyahay khatar baa adduunku soo siyaaday. Fiiri, Qabiilku heerkoo Soomaali maanta ka maraya fiiriye. Hooyo ilmaha ay dhashay qofka fiican miyaa jirto? Ilmo hooyadood laga heestay oo lagu dhibaateeyey aa waxaa lagu leeyahay fiir ninkan nin weyn waaye. Waxaas qabiil buu u samaynayaa. Fiiri Cabdicasriyan, Ilaah baa idinku dhaariyey, suu Cabdicasriya halka ku dambeeye fiiriye. Qabiil buu munaafiqnimada ku leeyahay. Khatar weyn baa soo siyaaday, gabadhii baa wixii barbagaada ka dhigaya. Warka waxa ii wad sheekada, soco soco, aniga Cabdicasiis noo tahay.
Laakiin Misinformation amaa la siiyo qaldan, la yiri gabadha xaday oo hooyad ma qaadan.
War waxaan Dadkaan cuduraa kuwada dhaca. Fiiri, waxaa la rabaa aniga qabiiliste kastoon ahay, gabar ooyeysay ilmaheed ma dhex geli karde wax kastoo qabiiliste aan ku ah si kastoo.
Maya, armaa la yidhi hooyadiis hooyadood ma qaadan oo shaqaalaa qaadatay.
Ayadaa noo sheegi doonto.
Haa abtiyo, ma ku socdaa?
Haa.
Marka abtiyo, waxaa dhacday markii sheekada halkaasi mareysay in oo alxamdulilahi rabbil caalamiin horta Kenya soo galnay. Kenya markaa soo galnay abtiyo, telefoonkeyga waxaa laysoo wacaa maalintii more than 1000 number oo kala duwan ayaa isoo galo. Waa lay tracking gareeyaa oo meelaha joogo, inkastoo ay taas u suurtagelin oo number Maraykana aan haysto, nambarka WhatsAppka igu samaysan nambarkeyga caadiga oo Maraykan uu yahay. Meel kastoo layga soo geli karaa abti, laysku dayay in layga soo galo. Hanjabaado fara badana la iisoo diraa. Cunugtii i caawisay oo gabadhii garabkayga soo istaagtay oo ayada laftirkeeda aan Soomaaliya tegi karin, markaan isku dayay inaan yacni u sheego oo dhaho abaayo miya haa arrinta tan way ka cuslaan doontaa, garab saa'idaana kaaga baahan doonaa, ha isku dayin meeshaa joogna iyo waxyaabaha sameynayna inaan u sheegno, cunugtii inuu qalqal geliyo oo cunugtii inta lasoo waco la dhaho. Ma fahmin Daahir Diino waxa buu iisoo qortay, ma fahmin wallahi.
Daahirdiina iska dhaaf.
Haa. Marka waxaa dhacday cunugtii in oo ayada laftirkeeda qalqal lagu furo oo la dhaho aniga adi ilmo igamaada qaadanine, waxa ilmaha iga qaatay waa naagta shaqaalaha ah, ayadaana u raadsanaa. Aniga waxaa isku dayay marka inaan reerka u sheego oo ka dhaadhiciyo oon dhaho anigaa ilmahayga qaatay, dhaawacii dhibaatada loo geystay darteedaan ilmahayga u qaatay, anigaana haysto. Ilaa hadda way ka qanci la'yihiin abtiyo. Meel baana laku wareejinayaa, banaanka uma bixi kari, ilmihii waxba uma soo gedi kari, guri la igama ijaari karo. Qof walbo ay arka sidii wanteedkii oo kaleeto waa naagtii shaqaalaha oo ilmaha xadaa laleeyahay. Madaxayga lacagaa la dul saaray, ilmahayga way oynayaan, hooy dhibaatada hanagu celinanay leeyihiin. Wiilkayga yarkaa waa kana hadda intuu jiifaa. Wallaahi abtiyo, maalintii programkaas uu bilowday ilaa iyo hadda wuxuu idhahoyaa abti Daahir Cali soo nooge, asagaan uga dacwooneynaa. He is 6 years old. Haddii oo qadka ma rabin in dhibaato kaaga imaan TikToka waa kuugu qaban lahaa wejigiis waa ku
Waxa iga imaan kara ma anig, waxa iga imaan kara ma, waxa iga imaan kara.
Waa kana abti intuu
Wax iga imaan kara ma ani. Ana qofaan ka baqay, wax iga imaan kara male. Anuu gabdhaha la jiraa. Anu mar kastaba idinkaan xaggiina loyal to ahay. Wax iga gal male dilay caayo haddii wax la yidhaahdo. Haddaa idinka wax noqonaysiin aniga ama okay.
Haa, abtiyo, iyo labadan gabdhood oo yararka ahaa iyakana ii joogaan. Kaamirada see loo jeediyaa? Aqaani kaamirada see loo jeediyaa. Waa kuwana, waa ku tusinaa iyakana abti. Intay hurdayaan, gaajo la hurdayaan, banaan uma saari karo. Waa tanaa tan yarta ah. Intay hurdaan.
Marka adu Marka gaajo maxaa keenay? Isheg.
Waxa gaajada keena waxay tahay abti, social mediahana laku wareejinayaa, banaankii wanteedaan ka noqonay, waxba kama soo gadan karno. Qof walba oo aan isku dayna inaan wax u dirsanana, ilmihii markuu arko asagana dacweynayo oo saldhigga ugu horreyna geynayo. Waxayna aaminsan yihiin inaan ahay gabadhii shaqaalahoo ilmaha soo xaday oo ma ka dhaadhicin karo ilmaha hooyadooda aniga ahay, ma ka dhaadhicin karo. Ninkiina markaan si walba ula hadlay wuxuu sheegoyaa abti in oo mataqaanaa codad badanna waan ka duuba, waan kuu hayaa ayaga iyo familkoodoo dhan waxay sheegoyaan.
Telefonka ha iga soo dheh, WhatsApp ha iga soo dheh.
Abti, ma kuu shidaa? Waa kuu shidi karaa, telefoonkaana ka hayaa si loo kala wareejiyo.
Hay ish.
Waa inaan kuu shido.
Professional ataa fiican saa u shadlaysid.
Wallaahi gabadhan waa soo jabta wallahi, maasha Allah.
Waa soo jabtaa niyo. Anaga mar kastaba aniga gabdhahan raacsanahay, qofkii qabiilnimo igu haystow, qofkii i caayayo, qofkii i ammaani doonow, mar kasta loyalty aan u ahay. Ma rabo sidaa nolosha noocaana, ma rabo gabdhuhu inay ku jiraan saan saa'id baa weliba.
Daahirow, Cabdicasiis Gowshams ma lagu qaaday?
Ani hal su-aalaan qabaa hadda gabadha shaqaalaha aawa?
Cabdicasiis waa bastard. Cabdicasiis anaga ku sheegay, Cabdicasiis aan fiiriyey, Cabdicasiis.
Daahiro.
Wuxuu noqday danayste ha hay.
Ma dhib ma lahane, gabadhii shaqaalaheeda hadda intay ku dambaysa weydii.
Gabadha shaqaalaheed aawo marka?
Ah, abtiyo, gabadha shaqaalaha waa idinka codsan lahaa inayna saa'id iisii waa weydiinin, laakiin haddii aa ku adkaysataana waa idin sheegaya, laakiin
Maya, waxaan ka wadaa gabadhu meel fiican safe ma joogta mise ma joogto?
Haa, safe way joogtaa, safe way joogtaa, meel safe way joogtaa. Dantaana na kala reebtayoo maadaama meel walba laiga baafinooya. Abti, ninkan wuxuu iigu hanjabo, ii sheegay inuu aylbooradoo dhan wax iga dhigay. Midda kale abti, mid yaraa rabaa inaan kugu daro haddaa ii ogolaatid.
Haye haye.
Abti, ani markii hore qurbaha, inkastoo I don't know wallahi inay dhib iiga imaan doonto, inaysan dhib iiga imaan doonin markii la duubo, laakiin aniga wadamadaas
Ka dhaaf haddii adiga oo dowladnimada ay dhibkaa imaanayso, fiiri.
Haa, yacni waxaa wadamadaas dhexaa ani ilmaha ka keena markii hore, moogtahay, oo aa ku noolaan jiray. Markii oo ilmaha la iga qaatayna waxaa la isku dayay in xabsi la igeeyo oo hay-adahan ilmaha la igu diro oo ayaka la ii isticmaalo si aniga la ii xiro.
Ma iska dhaaf, ka gudub, ka gudub, fiiri, ka gudub, fiiri. Arrinta arrimaha qaar social media hadda maanta dowladda Jarmalka waxay la ii sheegay in oo nin la yidhaahdo Baabajey oo informationkii safarkiisa tahriibkiisii ka hadlayay iyo wax kastoo lasoo dhaho ka sheego yaa waxaa lagu sameeyey basaasnimo. Ma fiicna gabdhaha dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad oo publiga oo waxyaabaha dowladaha iyo inaan inta wadaashan ma fiicna, sababtoo ah dad badanoo waxaa jira oo jawaasiisaa jira, dad badan oo kudaba jooga xasidaa jira, haters ah. Waxaa fiican arrimaha inay private ku noqdaan, saasa kuula tali lahay. Waaya qodob arrimaha publiga ku soco. Wixii private iska
Waxaan ka xumahay inaa qalad ii fahanto. My first time inaa qalad ii fahantaa ka xumahay abti, wallahi seriously caawinaada u baahanahay abti.
Hay, ii sheeg marka waxyaaba u baahanta, ii sheeg marka aan la fahanno.
Ilmahaygaa la igu haystaa abti, ani wadanka ma joogi kari, green card haysta, laazim waa inaan noqdo. Ilmahaygana ma la ii ogolaanayo, sida aniga usoo xaday oo kaleeta la iiga xadaa abti. Naagtaas iyo dadaa laiga adeejinaa, ilmahaygu aaday u dhibaataysan yihiin.
Maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa exactly?
Korkooda.
Maxaa waaye? Maxaa naga rabtaa anaga exactly?
Waxaan rabaa ilmahayga in la caawiyo sifa sharci ah, dowladda Soomaaliya inay ii ogolaato abti. Ninkaasna inta meeshaan lasoo saaro abti, wax walba ha dhacaana, ilmahayga in la iiga saxiixo inuusan iiga taaban karin abti, oo dadkaas iyo godka.
Haye, keen Telefonkaan ka wicnaa, keen telefonkaan ka wicnaa, keen.
Waa ku hayaa abti, makuu qoraa?
Maya. Intaa ka sheegin oo busy ka dhigayaane, luuqa ma igu soo dirtaa WhatsAppka?
Xagee kugu Ma soo saari kartaa abti? Wuu soo jeedaaye.
Anaa wacaya, adiga keen telefonkiis, luuqa igu soo qor haddaa WhatsApp ka haysid, waa haystaa layidhi.
WhatsAppkaaga okay, haddaa hadda ka baxo anoo liveka ku jira, haddaa ka baxo ma iga go-a inaa dhacaa?
Markaa go'ay day WhatsAppka le aad bas taxi hoos u deji WhatsAppka aad haa WhatsAppka tag soco marka soo dir in la warniyo adduunya dulmiyaa ka jira, war adduunya dulmi baa ka jira, ma run horta mise been? Wallaahi billahi wallaahi.
Wallahi gabadha serious waaye.
Dadka waa la dulmiyey niyo, runa daartaan niyo adduunyadan dulmiyaa ka jira. Hooya ooyis diifkaa ka socda, bal fiiri, markaasaa loo malaya in la saxan yahay, markaasuu qof kasta madaxa kor u taaya, kibir, dadka kibir Cabdicasiis dhaha. War annaga haddaan magac leenahay, dadkaan magac u leenahay. War haddaan caan nahay, dadkaa caan naga dhigay, annaga iskuma dhigin. War haddaan cid u shaqayna, dadkaan u shaqaynaa, shacabkaan u shaqaynaa. War annaga gabdhaha u shaqaynaa. Horta dal kasta maxaa laga fiiriyaa? Dumarkiisa, dumarka iyo carruurta yaa adduunka ixtiraam laga siiyaa. Annaga dhib wuxuu naga haystaa ciyaalkii
Laakiin Daahir Cali Sow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ixtiraam agteena ka malaba dhiigga ay u karsan.
Ninka warniyow, ninka ilaa xildhibaanada ilaa intaasoo dhan dhex maray oo dowladda gabadha daba dhigay yuu noqon karaa ninku?
Abtiyo.
Magac intee leeg buu yeelan karaa niyo?
Abtiyo.
Ha.
Abtiyo, waxaa rabaa adihi Soomaali weyn inaan idiin sheego, aniga qaab oo waxa la ii ciirsanayaa qabiil waaye abtiyo. Qabiil ahaan waa la igaga xoog badan yahay. Waxaanan dacwo ka ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday xildhibaan leeyihiin iyo hadday sarkaal leeyihiin iyo hadday aylaboor fadhiyaan abtiyo, cidda aan ka dacwoonaya aniga Abgaal waaye. Abgaalna Waceyslan kasii dacwoonaya, Waceeslana waxaan kasii dacwoonayaa Cabdiraxmaan Saleebaan. Abti, qabiilaa la ii sheegtay, ilmahaygana waxa la igaga afduubayo waxaa waaye oo cid walba iyo aylaboor walba wanteedka la igaga dhiga maanta waxay tahay ilmahayga badbaadada abti badbaadinayo waaye.
Laakiin reer Siicow Cali Gaaf maaha miya? In Cali Gaaf yar umalaya reer Siicow.
Siicowga abti asaa baxsaday, asaa siicowga jeclaaday, laakiin waxaa la dhahaa magaciisa Axmed Cabdulle Sheekh aa la dhahaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Siima, hadda kale taleefon ay soo galay, Qaahiro gabadheedii taa soo maahan?
Haa.
Okay, Qaali soo habaryartaa maahan? Hoose fadhiyada way ku dhegeysanaysaa. Qaali shiraadii soo wacday, soo gadaalaan ka dhigan doonaa insha Allah. Marka intaasay tiri u sheego keliya bas inaan hoosta joogo.
Ogowna Qabiil qofkaaga adag ma lahan, ogow. Qabiilaa la iiga adagya, ereygaas maskaxdaada ka saar.
Waa islaam Daahir iyo dhammaan asxaabta.
Arrimo badan soo iyadoo maysa kuu qabanin dee Qaali Daahiro, Qaali ay soo wacdano.
Haye.
Marka Qaali waxa waaye
Hooyaday la dhalato waaye. Habaryartii hooyaday la dhalato waaye.
waa oo ii sheegtay haa.
Oynin oo intaa soo oyin kartaa soo oysa, intaa soo dhibaato kartaa soo dhibaatootay.
Wallaahi Akshayow, muuqaaladan soo daawaday kow dheh. Gabadha waxay
Biyo soo cab abaayo, biyo soo qaada, cab, nafis.
Iyo adduunya dulmi xunaa ka jira, fiiriya. Run baan sheegay ragow, run baan isu sheegaynaa. Wixii kale waa kafta kaftan, laakiin dulmi xunaa adduunyada ka jira niyo gabdhahan.